Waxaa maanta magaalada Hargeysa, caasimadda Somaliland, ka qabsoomay kulan lacag ay ku wareejinaysay maamulka iyo madaxda sare ee MSG Foundation oo kaashanaysa MSG Group of Company, oo deeq lacageed oo ay ku garab istaagayso dadkii uu ganacsigoogu ku burburay dabkii ka qaraxay suuqa Waaheen maanta ay ku taageerayeen. Ugu horeyn goobtaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha guud ee sare ee sanduuqa MSG Foundation, Xamdi Ibraahim Axmed, oo soo bandhigay ujeeddada lacagtan maanta ay ku wareejinayaan guddiga culimada iyo ganacsatada iyo cidda ay ugu talagaleen inay gaadho.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guddida taakulaynta suuqa Waaheen ee iskugu jirta culimada iyo ganacsatada, saxaafadda, ugu horeyn Ramadaan kariim. Ugu horeyn, aniga oo ku hadlaya magaca aasaasaha sanduuqa MSG Foundation, Mudane Maxamed Siciid Geedi, ahna mulkiilaha iyo maamulaha guud ee shirkadaha MSG Group of Companies, waxaan mar labaad halkan ku caddaynaynaa inaan la dareennahay walaalihii khasaaraha baaxaddali ka soo gaadhay dabkii qabsaday suuqa Waaheen ee magaalada Hargeysa Jimcihii, taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii afraad 2022. Mar labaad, sanduuqa MSG Foundation oo kaashanaya MSG Group, isla mar ahaantaana garwaaqsan waajibaadka iyo daryeelka ka saaran bulshadiisa khasaaraha baaxaddali ka soo gaadhay dabkii baabiiyey suuqa Waaheen, isla mar ahaantaana ajiibaya baaqii madaxweynaha iyo guddida heer qaran ee taakulaynta suuqa Waaheen, waxaan maanta oo ay taariikhdu tahay 10-ka bisha afraad 2022 ku wareejinaynaa guddida culimada iyo ganacsatada iskugu jirta lacag dhan 500,000 oo dollar oo dollarka Maraykanka ah, taasoo aan kaga qayb qaadanayno ka qabadka khasaaraha gaadhay suuqa Waaheen nolol maalmeedkeedu ku xidhnaa. Ugu dambeyn, waxaan baaq dheer ku sheegaynaa in gurmadka laga wada qayb qaato shacab iyo dowlad iyo qaadhaanbixiyaashaba. Waxaanan aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa dhammaan guddidan hareerahayga taagan ee isku xilqaamay inay hawshaa baxadda leh dunka u ritaan kuna shaqeeyaan garaadkooga. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka iyagana ugu daro.
Sidaasi oo kale, guddoomiyaha guddiga heer qaran ee ganacsatada iyo culimada ayaa isaguna bogaadiyey MSG Foundation oo uu ku sheegay shirkad muujisay wadaniyadnimada iyo sida ay dadkeega wixii ka soo gala hadba meesha u baahan ay dib ugu celinayso.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahuma wbaarak calaa sayidina wa nabiyina Muxamed. Walaalayaal, annagoo ku hadlayna magaca guddida taakulaynta suuqa Waaheen ee ganacsatada iyo culimmada isugu jirta, waxaanu bilownay saaka inaanu shirkadihii waaweynaa ee Somaliland lahayd lacagtii ay ku yabooheen inaanu maanta ka soo qaadno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaanu joognaa MSG Group oo ay maaragtay dhinacayga taagan, oo MSG Foundation oo dabcan hoos timaada MSG Group ay nagu wareejiyeen lacagtii ay ballan qaadeen, 500,000 oo dollar, iyagoo xubina ka ah guddida, asaaskana waxa ku lahaa marka horeba abuuritaanka guddida maaragtay ganacsatada iyo culimada. Waanu uga mahadnaqaynaa maaragtay xilka ay iska saareen dhibaatada ummadooda ku dhacday iyo lacagta baaxaddaale ay u hureen. Ilaah waxaanu ka baryaynaa meeshay ka soo saareen inuu maaragtay khayr u geliyo. Ilaah waxaan ka baryaynaa maaragtay inay noqoto shirkad kor u socota maaragtay. Waana ku faraxsannahay annagoo ummadda ku hadlayna magacii shacabka Somaliland. Dareenkiina waana la wada arkayaa. Ilahay idinka aqbalo.
Isku tashiga iyo dadaalada ay wadaan ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda iyo guud ahaanba shacbiga qaybihiisa kala duwan ee dalkan Somaliland ayaa noqonaya guul wax ku oola oo bulshadu ay ka baranayso guulaha isku tashiga iyo horumarinta iskaa wax u qabsadu inay tahay hadba halka bulshadu ay istaagto. Waa Horiye Axmed Horiyi, Horn Cable TV, Hargeysa.